Maanta mayd maxaa u dambeeyey? Maanta madaxweynihii cusbaa wuxuu joogaa gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Farxadda ka dhacday, Ilaahay baa ku dhaartay, xalay lama seexan. Waryaa, iminka waxaa la yskaga dhigay ummaddii baa waniyo waraaba la yskaga dhigay, qoys quraataa la kala faquuqaya. Qaar baad maqlaysaan dadkii nolosha ka dhacaya oo odhanaya reeri reer baa tartamaya. Qaran baana deeqa, qaran baanu deeqa, qabiil ma naqaano, qabiilka ma naqaano. Suldaan Awgeesh intuu yidhi bay ugu dhan tahay maanta aniga. Suldaan Awgeesh waa suldaankii Cabdalle Sacad, raggii milgaha lahaa ee qaaliga inagu ahaa ee labeentaynii ahay. Cabdalle Sacad ee xalay hadlay ee Bulsha TV aan ka daawaday ee yidhi suldaanka gudaha Habar walbaan xaal siinaynaa, waa guddoon. Suldaan Siciid Awgeesh, Suldaan Xasan waxba ugama baahno inaan ka shaqaysiyo saan salaadiinta kaleba uga shaqaysiiyo. Waxaan ahayn Alla Ilahi wuxuu kaaga baahanyay masale inaan dalacsiiyo, waana dalacsiinaya. Ugu horrayn, madax dhaqameedka reer Somaliland, dhallinyariyo waayeel, hadday tahay suldaanka guud ee Somaliland iyo salaadiinta dhammaan iyo guddiga guud ee beelweynta Garxajis ee halkan maanta lagu soo marti qaaday ee ku maamuusaya kuna milgeynaya Suldaan Yuusuf Xiirey, Suldaan Xiirey, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Nimcooyinka Ilaahayna siiye waa fara badan yihiin, mahad oo dhanna Allah iska leh. Waxaynu san leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii maanta sharaf weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaan isugu nimaadno munaasabadan qaaliga ah ee badiba madax dhaqameedkii Somaliland ku kulmisay ee guddiga beesha Garxajis ee uu hogaamiyey Suldaan Axmed Cismaan Cadda Gude iyo suldaankeennii gude, Suldaan Daawud oo fadhiyo maanta isaguna. Waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa habmaamuuskan qaaliga ay suukaan keeneen. Hadhimo sharafeedku wasaaciido qasdina waa ku dhex jiraa. Meesha isugu nimaadno habmaamuusun isuguma nimaadno, marka dambena waa fadhiisannaa oo jilbaha la dhigaa oo dalkaa loo fikiraa oo dadkaa loo fikiraa oo waxaa la wixii tale war iyo talo waa la iswaraystaa. Taladana war la heli ama tala la heli. Xukuumad xumidii 7da sannadood iyo xukuumaddii dayacday ummadda tan, madax dhaqameedkii haddaynu nahay waxbaynu ka faa'iidnay. Waxaad shar moodayso khayraa jira. Maanta madax dhaqameedka reer Somaliland, salaadiinta daraf ilaa daraf, Sool ilabaa iyo Saylac, waa oliya diirkeed, miis qudhana way wada fadhiyaan. Kalgacayl iyo jacayl muxib baa ka dhaxeeya. Hadiyo habeenba waa isku xidhan yihiin 24 hourska. Habeen dhaweedoo aan sii fogay baan ini weydiiyey, war awal xataa invitation-ada hawada iska cariir arki jirno, madalahan aad ku kulmaysaan kollay salaadiintu waa iswaraysanayaane, waa rag salaadiin oo ka dhacay nolosha. Ma oga inaan booso leenahay oo beel walba boosteeda wax loogu rido oo haamaha kaadhkii iska cararaya meelaha iska socday, shirarkii fawdada ahaa in laga soo gudbay. Waxay la yaabeen sidaynu isku helayno iyo networkingkeenna. Hadduu Ceerigaabo joogo, hadduu Sool joogo, hadduu Saylac joogo, sida aynu isaga war hayno iyo sidaynu isugu xidhannahay waa ka faa'iidnay, taladana waa ka faa'iidnay. Runtii waxay farxad weyn ii ah Suldaan Xasan ahaan oon Ilaahay ugu xamdinaqayaa oon habeen walba salaatuleelka salaatu shukri baan haddana tukadaa. Maxaan u tukanayaa oon Ilahay ugu mahadnaqayaa? Ilaah ummaddiisoo wada gaadhsiiyey dadaalkii, juhdigii badnaa ee halgankii badnaa aynu galnay. Maanta beeshii Subeer Awal aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay ajiibeen baaqaygii isbeddel doonka, oy maanta saqiirow kabiir u kaceen, guntigana dhiisha isaga dhigeen, una taagan yihiin Inay bedelaan nidaamkii faashilka ahaa. Maanta mayd maxaa u dambeeyey? Maanta madaxweynihii cusbaa wuxuu joogaa gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Farxadda ka dhacday, Ilaahay baan ku dhaartay, xalay lama seexan. Gobolkii Saaxilna waa ku xigaa. Fardahaanu ku joognaa, farduuxa kabiibay ruugayaan. Alxamdulilah, waxaana loogu joogaa fardaha, degbaal deg baa loogu joogaa. Waar way naga baxday cadhadii, waar way naga baxday nerfiskii, stresskii wuu naga daadegay. Dowladdii cusbaydii saxansaxadeedii 50kii seeleele waa soo dhaafay. Foorihii guga ayaanu Ilaahay idinkiisa siyaasadda ayaanu fooda la galnay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Maanta haddaan geeraarka aqaano, maanta faras baan idinku iman lahaa. Halkaa markaan ka soo gelay gaadakiciyaar baan ku soo galay anoo jeestaynaya. Waryaale, hadal waxa maanta uma bixin hadal, waa hadalkaygu farxad buu u baahan yahay iyo guubaabo. Inta hadhay ee shacbigeenna waa kala shaandhaynaynaa. Dee maynaan rabin Muuse Biixiyo quru inuu dhacee, qaar baynu la ridaynaa oo qaar ba la carraabaya. Odaygoo qura ismaynaan haysane, wax alla wixii nidaam xumo dalkan la soo galo dhan baynu is haysanay. Maxaynu ka rabnaa Cabdiraxmaan Ciro? Ilaahay waxaan uga baryayaa oo aan hadhiya habeenba uga baryayaa xukuumadda ugu horraysa uu dhisayo. Anuu aan idinka horreeya, idinkee idinku meelaha foodadkii waxbaad soo socotaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa xukuumad taya leh oo ummadda u adeegta, oo ummaddu ku ciil baxdo, oo lagaga raysto, lagaga nasto dictatorshipkii. Waynu arkaynaa, gobonnimo u dhashay, wanaag buu u dhashay. Dadka qaar dadka wan iyo waraaba la isaga dhigay. Anugu madaxweyne Cabdiraxmaan ilmaadeer baanu nahay, ilmaadeer baanu nahay laxmiya. Waryaa, iminka waxaa la yskaga dhigay ummaddii baa wan iyo waraaba la ysaga dhigay, qoys quraataa la kala faquuqaya. Qaar baad maqlaysaan dadkii nolosha ka dhacaya oo odhanaya reeri reer baa tartamaya. Oo annaga xaggayga xataa habeen tolo qaar ka hadlayba waxay yidhahdeen laba beelood baa tartamaya, ummaddii kaleba way ilaaween. Subxaan Allah, qaran baana deeqa, qaran baanu deeqa. Qabiil ma naqaano, qabiilka ma naqaano. Suldaan Awgeesh intii uu yidhi bay ugu dhan tahay maanta aniga. Suldaan Awgeesh waa suldaankii Cabdalle Sacad. Cabdalle Sacad waa waslad dheemana. Allah u naxariistee abwaankii weynaa Dacar Ibraahim baa lagu yidhi, Sacad Muuse ka warran. Wuxuu yidhi, dheemanka Cabdalle Sacad miyaan aqoon? Waa dheemankii, waa caqligii. Walaalayaal, suldaankan imika halkan ka dhaqaaqay, Suldaan Siciid Awgeesh, waxa uu suldaan ahaa 9 sannadood. 2016kii baa ayaa naloo keenay, iyadoo lasoo qabtay cuqaashii warqaddii ay ku saxeexnaayeen. Xalay waxaa hadlay Cabdalle Sacad. Cabdalle Sacadna waa reer Somalilandna qiimo ku leh, halgamadii kala duwanee dambeeyeyna qayb libaax ka soo qaatay. Hadday tahay halgankii dalka lagu xoreynayay, waxaynu ku xasuusan karnaa hormoodka Ibraahim Migaag Samatar, Allah u naxariista, mujaahidkeennii weynaa. Waxaa kaloo la xasuusan karnaa maalintii Hargeysa soo galnay, markabkii ugu horrey raashinka hadda Cabdalle Sacad baa keenay, inagoo aan hawsha tahli karin. Waayahay, ilama iyo maantana qayb libaax bay ka qaataan wax kasta oo loo qabto dalkan Somaliland. Waynu ku faannaa. Habeen dhaweytoole oo habeenkii noogu farxadda badnayd dhammaantood isbeddel doonka ay yimaadeen, reer Samatar Furro hogaaminaya. Waayahay, maxaa ka dhacay? Guddi baasto waxay inoogu dambaysay iyadoo habeen dhowtoole meel ka hadlaysay. Suldaan Siciid Awgeesh wuxuu igu yidhi, xataa gurigayga waxaa ka mamnuucay buu yidhi baastadii marka la kariyo waa la rogrogaa buu yidhi baasha. Anigu dadka uma jawaabo, laakiinse waxaan u jawaabayaa raggii milgaha lahaa ee qaaliga inagu ahaa ee labeentaynii ahay, Cabdalla Sacadee xalay hadlay ee Bulsha TV aan ka daawaday ee yidhi suldaanka gudaha Habar walbaan xaal siinaynaa, waa guddoon. Waxaan caddaynayaa anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba, 11kii caaqil ee ku saxeexnaa warqaddii 2016kii, laba marxuum baa ka dhintay, sagaal baa saxeexay. Waxa gacantiisa iga soo geliyay, Allah u naxariistee, marxuum Cismaan Axmed Diini.
Oo caaqilkii ugu qaalisanaa ee waqooyigaasoo dhan noo qaabilsanaa waayahay. Suldaan Siciid Awgeesh, Suldaan Xasan waxba ugama baahno inaan ka shaqaysiyo saan salaadiinta kaleba uga shaqaysiiyo. Waxaan ahayn Alla Ilahi wuxuu kaaga baahanyay masale inaan dalacsiiyo, waana dalacsiinayaa maadaama uu yahay xaafid alqur'aan Awgeesh oo qur-aankiisa ilaa maanta maskaxdeena ku rikoorgaraysan yahay oo abu xikmo ahaa oo xikmad ahaa, isaguna waa xikmaddii waa leeyahay. Waxaan intaa ugu dheeraaday, Cabdilla Sacad baa farta soo fiiqay kuwa habeenka hore qaylinayay ee aan meel alle meel ay matelaan jirin. Waxaa ku jiray taraafiko, nin taraafika ahoo aynu diranay Shalcabir oo Gabiley malaanka ku qoran yahay baa saldaladii ka hadlaya oo Suldaan Siciid Awgeesh soo weeraray. Waxaa kaloo ka hadlaya nin fanaana, inkastoo aabihii Sheekh Ibraahim Kooshin ahaa, Allah u naxariistee, sheekhayni weynaa Sheekh Ibraahim Kooshin, Cabdilla Sacad Alfa la yidhahdaayo, dhalinyartii buu ahaa magaalada. Dabayluhu way sitaan, duufaanadu ima dhigaan, heesuu samayn jiray noocaasa nimcayaas mala dabaylahaasa qatay, dabaylaha Allah ka soo reebay, Allah ka soo reebay. Suldaan Siciid Awgeeshna ha loo duceeyo. Somaliland intii la isku keenayey waa nala shaqaynayay. Waxaan kaga baxayaa, soo kac Suldaan Siciid, maasha Allah, ka soo istaag, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan kaga baxayaa beesha Garxajis mid baan leeyahay. In badan baad idinka laftigiinu de hawsha kusoo jirteen. Maantana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aada maanta isugu duuban tihiin. Garan maayo wax dibadda idinka jooga, midnimadii reerku waa dhacday. Habar Awalla maanta 5% baa naga maqan, taana noogu soo duceeyey insha Allah biidnillah. Gacmaha waxaynu isku qabsanaynaa midnimo, walaalnimo, gobonnimo. Dalkanna dal loo soo haajiruu noqonaya, dal laga haajiro noqon maayo insha Allah biidnillahi kariim. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaga tegayaa Suldaan Siciid Awgeesh baan odhanaya, qur-aanka suurad bal ha akhriyo Awgeesh baa halka dib usoo noolaa doonaysa waayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Ilaah waalidtee u naxariiso, Ilaah dhammaantood wada naxariiso, Ilaah inaga noo naxariiso, Ilaah waddanka ammaan nooga dhig, Ilaah waddanka barwaaqa nooga dhig. Ilaahu ducada qabcaanka hoosena doobadaadii baan nahay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu xumaan ma wadnay, wanaag baan, Ilaah wanaagga nagu toosi. Ilaahu dhammaan madaxda dhaqmeedkana Ilaahu noo barakee. Haddaan madaxda loo ducaynina, madaxda ducada way dhacdaay. Ilaahu madaxda noo barakee, Ilaahu madaxda. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
Waka waxaynu ku xasuusan karnaa Awgeesh, xikmaddana waa isagiyun. Suldaan Xiire, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Afhayeennimadana dee weli waa haysaa. Aniga Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir raxim Allah, anu ku haddii aad cusbaan isugu baahatan, aniga Suldaan waa ku diyaar baan ku nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.